Qofka mu'minka ah marka uu nicmaysan yahay wuu imtixaaman yahay. Ilaahay baaba kuu sheegoo kugu yidhi markuu ku abuurayba waanu ku imtixaanay. Hadda aayaddan akhrinayna, innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi. Bini aadamku wuu imtixaaman yahay. Wuxuu ku imtixaaman yahay camal baa loo diray inuu soo sameeyo, camalkii inuu ku shukriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, camalkii saalixa inuu si niyad ah oola yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caabudo ayaa la rabaa. Haddaad maantoo dhan aad hawlo iska qabata laakiin qalbigaada uuna iimaanku xaadir ku ahayn, ajir kuma helaysid. Laakiin qofkee Ilaahay u dhow? Ilaahay waxaa u dhow qofka ka cabsada ee og, ee qalbigiisa ku og, ee mar walba xasuusan Ilaahay subxaana wa tacaala. Markuu fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun uu leeyahay, ixasuusnaada oo isheegsheega, anna aan idin xasuusnaada oo idin sheegsheega. Bini aadamku iyo dadka muslimiinta ah khaasatan inna dhulka iskaga raalli noqdeen, inna arwaaxdooda waxay jecel yihiin in cirka laga sheegsheego, samaawaadka la faqaan. Dadka jecel in arwaaxdooda samada ay wax ka aado maal adduunyo kuma mashquulaan. Waxay og yihiin Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo ugu khayru khalqillaahi ah inay aan adduunyo waxbaba laga siininba. Maalintuu dhimanaya wax laga dhaxlay Nabi sal alay wasalam ma jirto adduunyaa. Waxaa laga dhaxlay kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa ayaa laga dhaxlay. Laakiin maal adduunyo, dahab iyo qasri weyn iyo ma deganayn Nabiga sal allahu calayhi wasalam. Boqor muuna ahayn. Ilaahay baa malag u soo diroo ku yidhi, ma jeceshahay in laysugu kaa daro male inaad ahaato addoon Ilaahay oo rasuul ah iyo inaad boqor rasuul ahaato, kee jeceshahay ayaa lagu yidhi Nabi sal alay wasalam. Wuxuu yidhi, waxaan jecelahay addoon Ilaahay oo rasuula inaan ahaado. Saas awgeed qismi weyn adduunyadan lagama siinin. Markii khanaa'imta la keeno xaafadiisa ma uusan geyn jirin sala allahu calayhi wasalam. Qiimo darrada adduunyadu ogaaday, wax macnaha muuna u samaynaynin. Masjidkuu fadhiisan jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa la keeni jiray khaniimada ilaa uu ku wareejiyo saxaabadii qaybin lahayd ama asagu uu qaybiyo. Bilaal wuxuu ka sheekay radiallahu canhu, habeen baa wuxuu yidhi nabiga ma uusan ka dheelmanin masjidka. Markaasaa waxaan ku niri, rasuul Ilaahayow, caawa muxuu ahaa ma aadaysid xaafadii miya? Wuxuu yidhi xoolihii la keenay qayb dahab ah oo yar oo haddee dhowr garaama ayaa baaqi ka ah, mana doonaya in la iga qaada mooyin inaan masjidka ka kaco. Waagaa noogu bayruu yidhi masjidkii ilaa aan u gudnay dadkii loogu talagalay xoolaha aan siino, masaakiintii la gaadhsiiyey. Oo sidaas nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo ka faramaran wax khaniimo ah buu xaafadiisa aadi jiray sala allahu calayhi. Waa lagu xisaabin doonaaye wakhtigaada xisaabi. Hawl baad ku jirtaa, hawshaas ilaa aad ka dhammayso salaadii ma danaynaysid. Waxaad leedahay hawshaa iska dhammaynayaayo, muxuu ahaa, waan markaa kadib baan tukan doona. Maxaa u dibridaysaa? Malakumuud baa ku kor taagane. Maadaa og in nafta lagaa qaadahaya saacaddan aad taagan tahay daqiiqadaas? Meeqa qofaan xanuunsanin baa nafta laga qaadaya? Meeqaa qaflaha iskaga dhimanayso? Way dhacday, way dhimatay. Maandhawta gabadh baa halkan muxuu ahaa toolafka maraysay, telefoon bay ku hadlaysay, way dhacdaa la yidhi. Markay dhacdayba telefoonkii baa laga qaaday, waa gabadhii way dhimatay, waa meyd. Qofkii hadda la hadlaayay ninkeeda oo wuxuu ahaa baa la yidhi qurbaha jira. Waxaa lagu yidhi gabadha ma hadlayso, waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey, waxaa la yidhi nafta way ka baxda. Marka caafimaadkan aan qabno yuuna inugu kadinin